Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Qarnigii 20aad ee dhowaanta aynu soo dhaafnay, dhacdooyinka wax ka soo qaadka leh ee dunida soo maray way badnaayeen. Waxay lahaayeen qaar lagu liibaanay sida horumarka xagga sayniska iyo qaar faraha lagaga gubtay sida dagaaladii waaweynaa ee aan la isugu turin. Soomaalidu waxay ku jirtay ummadihii xaabada dagaaladaas laga dhiganayay. Markaas baa hal abuurkeedu qaybo maansadiisa ka mida wuxuu ku taariikheeyey sababihii ka dambeeyey siday isaga la ahayd, hubkii la isku ridaayey oo markaa ifka ku cusbaa iyo hagardaamooyinkii degaankiisa ka soo gaari jiray. Maanta oo aynu joogno waaxdii hore ee qarnigan 21aad, shaki igama jiro dhacdada sida weyn ay taariikhdu u xusi doontaa inay noqon doonto cudursidaha korona iyo xanuunka COVID-19 loo bixiyey ee isagu uu sababo, kaasoo aan dad iyo dal toonihi dunida ka badbaadin. Siduu hidduhu ahaana, haddiiba hal abuurka Soomaaliyeed wuxuu ka tiriyey maanse uu guud ahaan ku tilmaamayo sida cudurkaasi uu aadanaha tarab tarab ugu laynayo. Waxaa haddaba dhowaan isoo gaadhay gabay iyo guurow ay arrintaa ka tiriyeen laba hal abuuroo la kala yidhaahdo Maxamuud Maxamed Adar oo gabayga tiriyey iyo Maxamuud Xasan Farooley oo isna guurowga tiriyey. Kolka intaan gabayga dib u dhigto, aan toddobaadkan guurowga Maxamuud Xasan idinku jalbeebiyo, soona hormariya su'aasha ah: maxay gabayga iyo guurowgu ku kala duwan yihiin? Haddaan soo koobo, marka hore guurowgu wuxuu leeyahay luuq isaga u gaara oo aan isbedelin, halka gabaygu ka leeyahay dhowr kala duwan. Marka labaad, ninka guurowga tiriya gabyaal lama yidhaahdee laashin baa lagu magacaabaa. Marka saddexaad, dhulka Soomaalida intiisa badan gabayga ayaa laga yaqaan, halka guurowgu uu koonfurta ku kooban yahay, gaar ahaan Ceeldheer ilaa Banaadirtii hore deexda iyo degaanada ka tirsan. Marka afraad, tixda guurowga ah waxaa mar walba lagu soo hooriyaa hal meelis oo shirib ah iyo cayaar isla magacaas leh oo la socota. Qayb tixda ka mida markuu dhammeeyana, laashinka iyo inta goobta ku suganiba way jaameeyaan iyaga oo taagan ama soconaya. Gabayguse hadduu dhammaado, hooris iyo jaantoona ma laha. Marka shanaad, luuqda gabaygu waxay ku bilaabataa hooyaalayey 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 hooye. Guurowgase waxaa lagu bilaabaa. Inkastoo dhammaadka meeliska guurowga uu mararka qaarkood laashinku siduu doono ka yeelo, haddana waxaa jira laba shardi oo maanso walba aan looga maarmin, sidaa darteedna ay gabayga iyo guurowgu isaga mid yihiin. Waa qaafiyadda iyo miisaanka oo ay labaduba ilaaliyaan, maxaa yeelay iyaga la'aantood tix magaca maanse u qalmi kartaa ma jirto. Guurowga Maxamuud Xasan Farooley haddaan u soo noqdo, wuxuu laashinku ku bilaabayaa sida cudurka COVID-19 uu dunida ugu soo kadiyey, sida degdega ee uu dadka u baabi'inayo, sida u yahay wax hor leh oo aan hore loo aqoon jirin, lala mid ahayn koleerihii iyo kuududiyihii markii waa la joogaba degaamada Soomaalida ka dhex dilaaci jiray, iyo cudurkaasi siduu bulshooyinka caalamka teedka u kala dhex dhigay. Wuxuu kaloo laashinku taxayaa waxyaabo uu cudurkaani kaga duwan yahay kuwii hore ee Soomaalidu ay tiqiin, waxaana ka mid ah ruuxa uu ku dhaco qur-aan lama saaro, wadaadadii isaga oo kale loogu yeeli jiray oo diiday inay soo ag joogsadaan si aysan xanuunka uga qaadin, iyo isagoo ah xanuun aan loo hayn daawo loo cuno iyo shaqaale caafimaad oo inta loola cararo wax ka qaban kara. Wuxuu yidhi: adduunyada wax soo koobay maleh kinay haddaad joogto, cudur koobahoo soo kordhoo weliba kaa yaabsha ood ka saynin weligaana arag waad la kulantaahe, fayras koonkii loo kala xidhee laysu kici waayey oo kadeedaha yimid, dadkiina waa ku kadiyaahee 50 iyo ka badan maalintiiba kalow ka sii haya. Kaloolihii ku dhici jiray bulshada kinay haddaan joogno, amba sidii kuduudiyihii maahan, Kiiska cudurkaani hadduu COVID-19 yimiday, waa la kala haaday adduunyadii kurteed. Waxuu ka dhigay kaaf iyo kala dheeri. Kariinkay waxuu kuu qoro yaa lala kulmayaa. Kurbo kale waxay tahay qoftou eebba kulansiiyo kaaf iyo qur-aanka iyo wardiga laguma kaalmeeyo. Wadaadadii kor loo hay jiray oo lagu kalsoonaayo kundhaq iyo kutaabtii dugsiga waa la kala deeyey. Culimadii kalaan igu tuf iyo kulankii waa diiday. Kaadiradii wax daaweyn jirana loola kici maayo. Naftu waxay ku kuurkuursatiyo malaha kaalmaati. Kariinkay wuxuu kuu qoraa lala kulmayaa.
Adduunyada wax soo koobay malakina haddaad joogto cudur kooba hoo soo kordhay weliba kaayaabsho ood ka siinin weligaana arag waa la kulantaahe fayris koonkii loo kala xiray leesu kici waayey oo kadeedahaa yimid dadkiina waa ku kediyaahe 50 iyo ka badan maalintiiba kalow ka sii haaya kala horii ku dhici jiray bulshada kini haddaan joogno amba sidii kaduudiya ma ahan kiiska cudurkaani hadduu COVID-19 yimiday waa la kala haaday adduunyadii kurteed wuxuu ka dhigay kaafya kala dheeri. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaa. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaahe. Kurba kale waxay tahay qoftow eebba kulan siiya kaafiyaa qur-aanka iyo wirdiga laguma kaalmeeyo. Wadaadadii kor loo haa jiroo lagu kalsoonaayo kundhaqiyo kutaabtiyo dugsigii waa la kala deeyey. Culummadii kalaan igu tuf iyo kulankii waa diiday. Kaadiradii waxdaa wey jirana loola kici maayo. Nafta waxay ku kuurkuursatay malaha kaalmaati. Dowladii wax kayday jiro naga kufroonaayo warshadaha kaniiniga lahay aaba kari waayey uyuu kaa karaan tiil ku jira kaydna uma yaallo. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaa.
Mar kale Raashiid Maxamuud wuxuu ina dareensiinayaa sida cudurkan maare loogu leeyahay ee aanu u kala soocayn ummadaha aqoonta iyo hodantooyada ku dhaata iyo kuwa aqoon darrada la ildaran ee saboolka ah. Markaas buu leeyahay haddiiba kuwii horumaray iyo madaxdoodii cabsi awgeed ay aqalada ku oodan yihiin, maxaad moodaa Soomaalida ay colaaduhu halakeeyeen ee haddana ka dhagala talooyinka shaqaalaha caafimaadku ay ka bixinayaan halista uu cudurkani xambaarsan yahay. Dabadeedna inta duceeyo ayuu eebbe ka baryayaa in COVID-19 uu dhulka Soomaalida meel aan ahayn u warfiyo. Ugu dambaystana wuxuu tixda ku soo gabagabaynayaa meel sirib ah oo uu dadweynaha ku siinayo baryahan talooyinka ay takhtarradu ku celceliyaan middood oo ah in la kala fogaado oo inta fayrusku wareegayo aan la isu soo dhowaan. Wuxuu yidhi:
Karoonahaya Soomaalidan wada kabaabiyaysan ee kuftaya colaadaha ku jabay welina kooraysan uyuu koonka soo kaban haddow kani ku sii faafo wacyigelintana ay kooban tahay waa kabaalbirane. Ilaahow adaa kaamile kaliyahoo weyn adigaana kaalmay karoon kaa codsanayaahe karinkayna meelaan ahayn koorta uga yeeri. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaa. Oho kuligiin corona fayrisa kece kala fogaada kuligiin. Corona fayrisa kece kala fogaada kuligiin. Corona fayrisa kece kala fogaada.
Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.